Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 16-ka bisha sagaalaada Sebtembar sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dilaagii dilay Charlie Kirk oo maanta maxkamad lasoo taagayo, dembiyana lagu soo oogayo. Laakiin ilaa iyo hadda maxay yihiin caddaymaha ama qiraal ah uu baraha bulshada ku qirtay ama uu dad u sheegay oo ilaa iyo hadda lasoo bandhigay? Taliyaha FBI-da oo guddiga Senate-ka u qaabilsan cadaaladda maanta su'aalo ay weydiiyeen waxa uu sheegay dhalinyaro ay group chat iskula jireen dilaagaasi in hadda baaritaan iyagana lagu hayo oo ilaa iyo 20 kor u dhaafayo. Dilaagii Tyler Robinson waa uu diidan yahay inuu la hadlo baarayaasha, si gaar ah ayaana loo ilaalinaya. Waxaa laga cabsi qabaa inuu isdilo. Isaga iyo Luigi Mangione, ninkii horaantii bishii December ee sanadkii hore dilay madaxii shirkadda caymiska caafimaadka ah ee United Healthcare, maxay iska leeyihiin isaga iyo Tyler Robinson? Maanta ayaana Luigi Mangione maxkamad lasoo hortaagay. Qaar ka mida dembiyadii gobolka uu ku eedeysnaa ayaana garsooruhu uu meesha ka saaro. Wuxuu yidhi wax caddayna looma hayo. Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Macadka Abi Dalxa ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada waa macad lagu barto Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, akhriska, qorista iyo hagaajinta farta. Waxaad sidoo kale aad ka baran kartaa Carabiga, Xusnul Muslimka, siirada Nebiga, Safiinatu Najaat iyo tarbiyada Islaamka. Waxaan u adeegnaa carruurta iyo dadka waaweyn. Ku soo biir maanta si aad u noqoto xaafidul Qur'aan bulshada iftiin u horseeda. Wixii faahfaahin intaas dheer, kala xiriir telefoon lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan. Waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Maanta waxaa la filayaa in maxkamad lasoo taago dilaagii dilay Charlie Kirk oo ahaa nin cunsuri ah, islamarkaana xilli uu hadal ka jeedinayay arday kula hadlayay jaamacadda Utah Valley University Arbacadii la toogtay hal xabad, islamarkaana uu geeriyooday. Haddaba maxkamadda ayaa maanta la filaya inuu kasoo hormuuqdo Tyler Robinson oo Khamiistii lasoo qabtay kadib markii qaar ka mida ehelkiisa ay ogaadeen in sawirada ay soo bandhigeen FBI-da iyo baarayaasha uu isaga yahay, islamarkaana qiraal uu baraha bulshada ku qirtay ayaan idinla wadaagayaa. Balse marka hore dacwadaha la filaya in lagu soo ogo waxaa ka mida dil, inuu haystay hub iyo sidoo kalena in uu cadaaladda ka hor yimid. Dacwadahaasi oo heer gobol ah ayaa la filayaa in lagu soo ogo. Gudoomiyaha gobolka Utah Spencer Cox waxa uu yidhi Tyler Robinson waa uu diidan yahay inuu gebi ahaanba hadlo. Ilaa iyo markii lasoo xiray Khamiistii ilaa iyo hadda afkiisa ma uusan u kala furin baarayaasha, laakiin waxaa la hadlaya baarayaasha qof ay qol wada deganaayeen oo roommate ah oo la leeyahay nin ayuu ahaa, waxa uu isku bedelayaa dumar, islamarkaana xiriir jacayl ayaa ka dhexeeyo. Meel 10 daqiiq u jirta guriga waalidkiis ayaa Tyler Robinson uu la deganaa. Ninkan marka uu la deganaa oo xiriir jacayl uu ka dhexeeyo qof transgender oo dadkan isbedelaya ka mid ah ayaa la hadlaya baarayaasha, islamarkaana wixii uu ogaa islamarkaana u sheegaya. Wax badan ma uusan ka ogeyn dilka intii uusan dhicin ka hor, laakiin markii ninkan dilka uu geystay kadib ayuu la wadaagay, islamarkaana waxyaabahaasi ayaa hadda baaritaan lagu hayaa. Marka caddaymo fara badan oo kala duwan ayaa soo baxaya maalmihii u dambeeyey, welina baarayaashu waxay wadaan ururinta caddaymo kala duwan. Taliyaha FBI-da Kash Patel oo shalay Fox News ka hadlay kadib markii cambaareyn loo soo jeediyey FBI-da ayaa wuxuu xaqiijiyey Tyler Robinson oo dilaaga ah in uu qoraal sameeyey ka hor intii uusan dilin Charlie Kirk. Qoraalkaasi markii dambena waxa uu isku dayay inuu baabi'iyo, laakiin FBI da waxay ku howlan yihiin inay dib u soo celiyaan qoraalkaasi. Waxaa ka mid ah qofki inuu waraaq qoro, markaasi kadibna uu jeexjeexo. Marka FBI da waxay isku dayayaan inay waraaqdaasi isku keenaan oo qoraalkii la akhriyo, laakiin waxyaabaha laga ogaaday waxaa ka mid ah in uu yidhi: "Waxaan fursad u haystaa inaan dilo Charlie Kirk, waana ka faa'iidaysanayaa fursadaasi oo waa dilaya," inuu yidhi. Sidoo kalena cadeymaha kaleoo ilaa iyo hadda soo baxaya waxaa ka mid ah in baraha bulshada dhalinyaro saaxiibe ay ahaayeen, gaar ahaan aalad la yidhaahdo Discord app la yidhaahdo oo dadku ay ku sheekaystaan, in dhalinyaro 20 kor u dhaafaysa uu ka hor qirtay ninkan Tyler Robinson la yidhaahdo in uu isagu dilkaasi geystay. Waxaa la leeyahay 1 saac iyo 57 daqiiqo, waa habeennimadii Khamiista, Arbacadii ayuu dilka geystay, ayaa waxa aaladaasi Discord oo dhalinyaro fara badan oo saaxiibadiisa ay kula jireen uu kusoo qoray: "Hey guys, waxaan idii hayaa war xun dhammaantiin. Aniga ayuu ahaa qofka shalay jaamacadda UVU dhibaatada ka geystay, waanan ka xumahay dhammaan arrintaasi." Macnaha qiraal uu samaynayo in isagu uu dilkaasi geystay. Markaasi kadib ayaa haddana waxa uu soo qoray: "Waxaan isku dhiibayaa dhowaan sheriffka. Qof saaxiib ah, macnaha aabihii nin saaxiib la ahaa oo ciidamada ku jiray, ayaan isku dhiibayaa wax yar kadib. Waan idinka mahad celinayaa dhammaanba waqtiyadii fiicnaa iyo qosolkii. Sidoo kalena dad wanaagsan ayaad aheedeen. Waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin." Intaasi ayuu ku soo qoray aaladda Discord, sida aynu wargeysyada Wall Street Journal iyo Washington Post ay daabaceen. Kadib dhammaanba dhallinyaradii waa la aamusay. Intaasi markii uu yiri kadib wax qoraal soo qoray ma aysan jirin. Saacada kadib ayaa qof waxa uu soo qoray: "Aan u ducayno Charlie iyo weliba Tyler." Marka dhallinyaradaasi maxay u wici waayeen booliska? Arrintaasi ayaa hadda dhallinyaradaasi ku jirtay meeshaasi. Marka uu qoraalkaasi kusoo qorayay uu la hadlayay ayaa hadda taliyaha FBI da markii uu saaka hortegay guddiga Senate-ka u qaabilsan cadaaladda waxa uu sheegay in 20-kaasi dhallinyarada ah qaarkoodna su'aalo la weydiiyey, intii kalena ay dhiman yihiin oo baaritaan lagu hayo. Markii hore mas-uuliyiinta baaritaanka ku howlan waxay sheegeen inay u malaynayaan in Tyler Robinson uu dilkan keligii geystay oo qof ku wehliyey aysan jirin, laakiin hadda waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inay dad kale soo baxaan oo hadda baaritaanku waa uu sii socdaa. Sidoo kalena waxa uu la wadaagay ninka ay isku qolka deganaayeen oo xiriirka jaceyl uu ka dhexeeyey, ninkan la yidhaahdo Tyler Robinson, in ninkaas waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn ninkan qorshihiisa ka hor intii uusan dilka geysan. Markii uu maqlayna uu ka naxay. Marka sidaas darteed hadda isaga ayay su'aalo weydiiyeen, islamarkaana wax kastoo qoraala uu hayay oo isaga iyo ninkan dilaaga dhex maray waa uu ku soo wareejiyey baarayaasha. Sidoo kale waxaa jirta in ay jireen qoraal kale oo dhallinyarada ay qolkaasi wada sheekaysiga ay ku wada jireen ninkan dilaaga ah dilka geystay Tyler Robinson, inay jireen qoraallo kale oo isweydaarsadeen. Waxaa ka mid ah qoraaladaasi ay isweydaarsadeen qof dhallinyarada ku jirtay groupka in uu ku kaftamay sawirada lasoo bandhigay inay u egyihiin Tyler Robinson. Sidaasi darteed qof ayaa weydiiyey: "Hey Tyler, xaggee joogtaa?" ayuu qof weydiiyey. Tyler ayaa waxa uu kusoo jawaabay: "War midkii ii eka ayaa doonaya inuu dhibaato igeliyo." Macnaha qof ii eg ayaa doonaya inuu dhibaato igeliyo. Ka hor inta uusan qiraalka samaynin ayaa qoraalkan uu dhallinyarada uu ku leeyahay. Qof kale ayaa waxa uu soo qoray: "Tyler ayaa waxa uu dilay Charlie." Sidaas darteed ayaa haddana mid kale waxa uu soo qoray: "Waa inaan wacaa FBI da oo lacagta $100,000 oo abaalmarinta aan qaataa, una sheegaa Tyler inuu dilaaga yahay." Marka Tyler oo dilaaga ayaa waxa uu soo qoray: "Haddii qayb ka mid ah lacagtaasi 100,000 ay siinayso, micnaha waad samayn kartaa." Qoraaladaasi iyagana sidoo kalena waa la helay. Marka sidaas darteed ayaa hadda sidoo kale qoraaladaas iyagana baaritaan lagu wadaa. Ninkan dilaaga ahee dilka geystay gaarigiisii oo ahaa grey Dodge Challenger Jimcihii ayaa guriga waalidkii laga soo tow gareeyey oo laga soo qaado. Baaritaan ayaa isagana lagu samaynaya. Ninkan dhalinyarada ah horay wax dembi ah ma uusan u geysanin. Weliba waxa uu ahaa dugsigiisa sare natiijo fiican qof uga soo baxay. Imtixaanka CTE da waxa uu keenay 34, 1% boqolkiiba ayaa natiijadaasi keena. Tan ugu sarreysa waa 36. Marka ninkan maskaxdiisa aad ayay u fiicneed. GPA giisa wuxuu ahaa 4.0, waa kan ugu badan waa 5. Ninkan marka wuxuu ahaa nin maskaxdiisa IQ-ga ay aad u wanaagsan tahay. Wuxuu scholarship ka helay jaamacadda gobolka Utah State, Utah State University, laakiin hal semester markii uu dhigtay waa uu isaga baxay. Sidaa darteed hadda college kale ayuu wax uu ka baranayay farsamada, gaar ahaan korontada ayuu ka baranayay. Marka isaga iyo Luigi Mangione, ninkii dilay madaxii shirkadda caymiska caafimaadka United Healthcare, maxay isaga eg yihiin? Waxaa muuqata in waxyaabo fara badan ay iska leeyihin. Marka hore laba dhalinyaro ah oo good looking ah oo Oo qurxan ayay ahaayeen. Sidaas darteed waxaa ka mid ah risaasta ay wax ku dileen qoraal ayay ku qoreen. Waxaan ognahay Luigi Mangione risaasta uu ku dilay ninkii Brian Thompson ahaa waxa uu ku qoray "Deny, defend" iyo "depose", halka sidoo kalena ninkan hadda dilay Charlie Kirk isaguna uu ku qoray "Hey fascist, catch", fascist ayaa tahay, iska qabo risaastan. Iyo sidoo kalena hees ay faashiyiintii Talyaaniga isticmaali jireen oo "O Bella Ciao, Bella Ciao" la yidhaahdo ayuu sidoo kale uu ku qoray. Marka waxaa ka mid a labadoodaba IQ inuu faaca Luigi Mangione sidoo kalena kolleejkiisa kaalinta koowaad ayuu uga soo baxay, familkiisuna famil iska ladan ayay ahaayeen. Marka waxyaabo fara badan ayay iska leeyihiin ayaa la leeyahay labadaasi dhalinyarada oo iyagu dilalkaasi kala duwan geystay. Hadda saaka waxaa jirta in maxkamad ku taala New York Luigi Mangione lasoo hortaagay. Garsoore ayaa waxa ay diiday dacwadihii in argagixisanimada ee lagu soo eedeeyey. Waxay tiri laba dacwad ayay meesha ka saartay oo wax caddayna looma hayo. Taageerayaal fara badan ayaa Luigi Mangione uu leeyahay. 1.2 milyan oo lacagah ayaa online-ka looga ururiyey oo la doonayo in qareenada u doodaya lagu bixiyo. Marka labadaasi dhalinyarada laba dil oo wadanka gilgilay ayay sidoo mas-uul ay ka ahaayeen, haddana xabsi ayay ku jiraan. Labaduba ma aysan isdilin. Waxaan ognahay Luigi Mangione 5 maalin kadib in Pennsylvania laga soo qabtay. Sidoo kalena hadda yarkan Tyler Robinson 33 saacadood kadib gurigiisa laga soo qabtay, walow markii hore aabihii uu ku yiri, sida la sheegay, "Intii aad dhiibi lahayd inaan disho ayaa ii dhaanta." Laakiin maadaama aabihiis boolis uu ahaa 27 sano ka badan, waxa uu go'aansaday inuu dhiibo. Marka haddii aad waalid tahay oo ilmahaadu ay dembi geystaan, ma ahan inaad qariso ama waddanka aad kala cararto. Adiga ayaa arrintaasi saameyn ay kugu yeelan kartaa oo lagu xiri karaa. Qof dembiile ah ayaad qarisay, islamarkaana inuu baxsado aad gacan ka geysatay. Marka intii adigu dhibaato aad isku keeni lahayd, annaga Soomaalideena waan ognahay, waxaan sameynaa qofkii halkan dhibaato ka geysta Afrika ayaa loo diraa, qofkii dhibaato Afrika ka geystana wadamadan qurbaha ayaa loo soo diraa oo lacag ayaa laysugu dardaraa, xitaa qabiil ayay sheekadu gaartaa iyo yaa ehel ayaa tolay. Marka waxaa wanaagsan qofka haddii aad ogaatay inuu dembi geystay in aad booliska aad ku wareejiso ama hay-adaha ammaanka. Laakiin haddii aad isku daydo inaad qariso, adiga ayaa arrintaasi saameyn kugu yeelanaysaa oo sidoo kale lagu xiri karaa mustaqbalkaadii. Isagana qofkaasi markii dambe in lasoo qabto ayaa laga yaaba, mustaqbalkaadii iyo mustaqbalkii qofkaasiba meesha ayuu ku baaba'aya. Marka waxaa wanaagsan mar kastaba, sida hadda aabbahan uu sameeyey, wiilkiisa in uu ku wareejiyey ciidamada markii uu ogaaday inuu dilkaasi geystay. Arrin wanaagsan ayuu sameeyey. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.